Taliyaha qaybta booliska gobolka Saaxil ayaa sheegay inuu heegangeliyey ciidanka booliska ee ka howlgala guud ahaanba gobolka Saaxil, gaar ahaan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo nawaaxigeeda, isagoo sheegay ciidamadu inay heegan ugu jiraan sidii ay gacan bira ugu qaban lahaayeen dadka caadaystay maandooriyaasha khamriga iyo xashada inay soo geliyaan guud ahaan dalka, gaar ahaana gobolka Saaxil, iyo sida oo kalena dhallinyarada had iyo jeer samaysta rabshadaha.
Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Halkan galabta waxaan ku diyaarinay oo ay tahay taariikhdu 2017-ka bishii 12aad 30-keedii in ay ka howlgalaan ciidanka bilaysku gobolka gudihiisa oo ah tahriibta khamriga, xashiishadda, maxaan ku dhahday, inamada yaryar ee foodda dhaadheer ee isu raaca afarafarta iyo shanshanta. Howlgalka iyagu si intaasuu ku sugan yahay. Ciidanka bilaysku amar waxay ku qabaan wixii ka bila ka badan, laba ka badan, saddex, afar, shan, lix ee wada socda. Waxay u wada socdaan iskuulkama ima buugaatiina ma sitaan. Ballan bay isugu yimaadeen, ballan bay isugu yimaadeen. Ballantaa ay isugu yimaadeen mid wanaagsan maaha, waa mid xun wey. In ay ciidanka bilaysku gacanta ay ku soo dhigaan khamriga iyo xashiishadda meel kastoo lala galo waannu ka dabagelaynaa, sharcigaanaannu hor keeni doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan uga digayaa laashleyda iyo basasleyda inay khamriga ku lug leeyihiin, inay khamriga ku lug leeyihiin oo xagga badda xashiishadda iyo khamriga badidiisa laga soo geliyo. Ciddii kalluumaysataa ee lagu ogyahay kalluun ee lagu qabto hawshaa lagu qabto, si sharciga ayaa la horgeyn doonaa. Tallaabo sharciga waafaqsanna waa laga qaadaya haddii Ilaahay ka dhigo. Ciidanka bilayskuna sidaas buu ku hawlgelayaa, toddobaadkanna wuu ku wadayaa hawshaa haddii Ilaahay ka dhigo. Tahriibta boolaali badan baa jira, dareemo badan baannu haynaa. Waxay ka kow tahay kuwa lagu qaadayo ee weerar hawsha hawlgalkan aanu ku fulinayno ayay ka mid yihiin.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.